Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaarta sharafta lahay meel kastoo aad caalamka iyo dunidaba ka joogtaan, waa miskiinkii Alle oo ku sugan gurigii uu ku dhashay, xaafaddii uu ku dhashay iyo dugsigii Qur-aanka ee uu ku bartay. Halkan aad u jeedaan, gurigan aad u jeedaan waa gurigii aan ku dhashay ama xaafaddii aan ku dhashay. Saan soo socon. Ciyaarta sharafta lahay, halkan ayuu ku yaalay gurigaan ku dhashay. Hadda labadan qol laga dhisay, laakiin halkan buu ahaan jiray. Guriga kan waxaan dhisay asagana 2001kii ayaan dhisay. Halkan waxaa ku yaalla sartan, waxaa laga dhisay derbiga gadaashiisa, waa dugsiga Qur-aanka oo aan wax ku soo bartay haddii Ilahay kudmahayo. Marka baaraka Allahu fiikum. Soomaali weyn waa idin salaamay. Bashbash, barwaaqo, naxariis Alle ayaan ku jiraa. Dalkaaga hooyo nicmo ayaa taale. Vitamin D ayaan si live u qaadanayna, qoraxda fasaas ugu qaba waxyar. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Saad ujeedaan, hadda waa salaadii duhurka ayaa naloo adimay. Cidna ka baqi maysid Soomaaliya.
Maasha Allah. Sheekh Cabdiraxmaan, ka hor amniga magaalada.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Amnigu nicmo weyn weeyaan. Alladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay ka badbaadiyey gaajo kana badbaadiyey cabsi, waa lafdhabarka nolosha amnigu. Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Kabacdi waxaan u mahadnaqayaa dadka deegaanka degan oo xilkas ah oo wanaagga iyo sharafta jecel. Dad yaroo mooryaano ahoo shisheeye maskaxdiis ku shaqaynayana ay hubka isugu dhiibayeen, tiina sixirkiina uu furfurmay, uuna furfurmay markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed bin Cabdalla bin Maxamed Farmaajo uu soo booqday gurigii uu ku dhashay iyo degaankiisii iyo dadkiisii. Taasna uu ka helay duco weyn. Aniguna halkaan aan uga duceeyey miskiinka Alle boqorshada Soomaaliya, ana ku ammaani jiray, ku dhiirigelin jiray in badan dalkiisii iyo dadkiisii Soomaaliya ka tirsan yihiin. Marka ilaa iyo Xaafuun, Qandala, ilaa iyo Gaalkacyo iyo Garowe iyo Laasqoray uu ku dhowaaday, ilaa iyo Boosaaso uu tegay iyo Qardho, culimmadii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, madaxdii Gaalkacyo oo kala xirnayd Ilaahay sabab uga dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Yacni Cadaado iyo Dhuusamareeb aan isu socon jirin, Ilaahay sabab uga dhigay madaxweynaha Soomaaliya. Caabudwaaq iyo Cadaado uu isfahansiiyey. Xeraale iyo Caabudwaaq oo kala xirnaa maanta ay isku furan yihiin. Adugu waa maanta adigu martiqaadaysa inaan magaalada Balambal aan soo boqdo, lana sii maro Xeraale. Xeraale oo dadka degan laftigiisu ay laba kooxood ahaayeen oo isdagaalsanaayeen, Gurceel iyo kala xirnaa.
Dadka hadda live ku jira waxay leeyihiin Sheekh Dabcasar reer Balambal badan baa hadda ku daawanaya. Waxay leeyihiin Sheekh Cabdi ardadaadii u badan.
Waa jecelnahay Balambal, waana maasha Allah magaalo magac weyn kule Soomaaliya. Dad xadaaradda meel sare ka garay baana degan oo isjecel oo diintana sidii ay ahayd ugu toosan, xaqana u heliya, geesinimo iyo dad jecelnimo iyo Soomaali jecelna hab iyo isr u leh. Halkaana sidoo kale lixdii xaafadood ee Caabudwaaq maanta waa isku furan yihiin. Madaxweynahuna waxaan ka war helay inuu dhex maray, lugna ku dhex maray magaaladiina isu furantay. Anigu laftigaygu shalayto xaafadahan bariga iga xiga, xaafadan ka gees ka gees waxay ahaan jirtay meesha Caabudwaaq laga aasaasay wey meesha tan horta hore.
Live-ka naga qasan.
Xaafadahan oo dhan waxaa la dhahaa xaafadaha reer Dabcasar baa la dhahaa. Waa xaafadahan oo dhan ilaa iyo masaajidka saa u
Hadda wuu idin maqlayaa, wuu idin maqlayaa, la hadal hadda.
Waa sheekaysan doonaa hadhow tan.
Maya, hadda live-ka ninka la hadal reer Balambal.
Walaalkii waa sheekaysan doonaa, live baa ku jira insha Allah. Waa anigu kula hadlaya insha Allah. Asalaamu calaykum. Marka Xaaji Dabcasar oo reer Berbera ahaa oo Wardheer ahaa oo ilaa 30 guri Wardheer ka dhistay, amxaaradii carruurtiis kala soo qaxay, ayaa magaaladan aasaasay. Magaaladan dad diversity city bay ahayd, dad kala duwan oo isku qabiilna qabiilo kala duwan ah ayaa aasaastay haddii la gudmaayo oo wada degay. Mareexaan, Jirteen, Ogaadeen, Isaaq, cid walbay ahaayeen haddii la gudmaayo. Dadkii saldhigga u ahaana waxaa ka mid ahaa adinka duurka ay joogtoy, waad arki doontaan. Lagama maqla Maraykan waxaan oo kale, waa nicmo Ilaahay. Marka xaafadaanna waxaan dhihi jirnay xaafadda Raysiya Xuseenka oo maya magaalada reer Dacasar ka xiga.
Wixii xagga naga xigan waxaan dhihi jirnay xaafadda reer Dalal, waa waagaan yaryaray yacni. Marka waxaa weeye marka ayagoo dadku degaanku nagu xurmeynaya, dadkii degaanka deganaa, waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay buuqa iyo shidada naga daayaan. Magaalada waa nala soo degeen, martibay ku ahaayeen, hareerahay naga degeen. Waxaan ka codsanaynaa marka xaafadaha dhinacyada naga degay oo downtownka reer hareeraha ka degay, magaalada dadkii ku xaq lahaa oo soo degay oo asaasay waa annaga weeyaan. Fadlan waa idiin ogolnahay, na xukuma, na maamula, xukunka qaata, hortooye qaata, wax walba qaata. Waxaan ka codsanaynaa Fadlan noo ogolaada oo nagu xurmeeya.
Amni.
Magaalo walba dad lagu xurmeeya ayaa jira, in amnigeedii iyo nabadeedii aad nagu xurmaysaa. Haddii kale salaan kasta oo reer miyi inta soo gasho ay baasu ka qaadato, annaga qorina ma qaadana, qalin baan qaadanaa iyo tacliin. Aniguna hadda tacliintii baan u jeestay, xurmana waan u hayaa dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna waa jeclahay. Hadda kuwaan canaananahayena qaar baa ii qaba inaan qabiil ka horjeedo dilaan maya, kuwa aan canaantaan ugu jeclaa dadka. Madaxweynaha markaan canaanaya saan ugu jeclaa, saan ugu jeclaa. Madaxweynahana ducadeedina wuu helay, Soomaali weyna ducadeeda wuu helay, waana geesi, horeyna wuu soconaya dalka iyo diinta iyo dadkuna u dhaartay, magaca Alluuna ku dhaartay, wuxuuna u dhaartay inuu dhowrahayo, caadilna u noqonayo. Imaamka caadilka ahna wuxuu ka mid yahay toddobada ahlu jannaha Ilaahay jannada u ballan qaaday. Ilaahay kuwaas kaa mid dhigo. Soomaali u sinno waana ha wiilin hana ka hiilin, xaq waxay kugu leeyihiin intaas soo booqatid. War horumarkiinu wuxuu ku xiran yahay idinku saad rabtaan waad gaari kartaan haddii aad rabtaan wey. Oo waa maxay? Nabad ma rabta, horumar ma rabtaan? Horta nabad keena. Ilaahay baa nabadda haya, laakiin walaalooba, gacmaha isqabsada. Marka dadka qurbaha fadhiya, waxaan leenahay qurba joogta magaalo walba iyo degaan walba, waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo meel walba, shanta Soomaaliya. Soomaaliya dagaalka sokeeye waa dhammaaday. Magaalada tan Jareer baa degan, Jileec baa degan, Raxweyn baa degan, cid walbaa degan, qabiil kastaa degan, Soomaali weyn baa degan. Bal dadka wax qabsada oo shaqaysta waa dadka gobollada kale ka yimid. Hadalkii madaxweynahana waad maqlaysaan oo ahaa magaala hal qabiil degan yahay horumar ma gaarto, ma gaarto horumar. Magaaladan waxyaalaha aan ku arkay waxaa ka mid ah waa magaalo tacliim. Waa dhex galay maxadkan ku qaba carruurta, yani Soomaaliya say wax u barataan ku sheegay. Halkaan maxadkan Raaxaji Dabacsan baa dabcan dhisay. Subxi baa lasoo galaa, salaada fajr ka bacdi baa lasoo galaa, subxiga ka bacdi baa lasoo galaa. Carruurta waxay bartaan axaadiida rasuulka, qur'aanka, sunnada, diinta, cilmiga. Xaafad kastana macadkaas kala qabtaa. Macadka marka ay ka baxay 8da, iskuulkii caadigaa bay geliyaan carruurta. Waxay ka soo baxayaan 3da meelahaas ka soo baxayaan, 4tay haddana kusoo noqonayaan, habeenkii bay ka baxayaan. Marka carruurta Caabuwaaq iyo Soomaaliya si aaday wax u bartaan. Hadda waa iga maqan yahay wiil aan ahay oo walaalkay Mukhtaar u dhalay. Dhowaan ayuu ka yimid haddii Ilaahay ku idmaayo reeabtigiis oo Baabila ku dhashay. Jabuuti buu soo maray, 2 sano wuxuu ku jiray, halkaanuu yimid. Hadda wuxuu bartaa yani tacliinta medicineka ama caafimaadka ayuu bartaa. Dhow buuna magaalada soo galay, maasha Allah. Qur-aanka buu yaqaanaa, carabiga buu yaqaanaa, Allah mubaarik. Tacliintii buu baranaya, maasha Allah. Yani level college level wey haddii Ilahay ku idmaayo, maasha Allah. Imtixaanka markaan gashay, maasha Allah. Tusaale kugu soo qaaday Maraykanka, waxaan ku arkay dhalinyaro Baar Dheere ka timid oo miyiga laga keenay, weliba Baar Dheere, oo maanta PhD holders. Dadka miyiga waa ka caqli badan yihiin reer magaala, waxaana keenaya dhaqankii miyigii bay ku koreen. Waxay arkeen maskaxdooda fresh, caana geel, geesinimo, xikmad, luqadii, qar fara badan iyo yani khataro fara badan ay arkayaan. Ilmihii oo adag oo dhisan oo xikmad iyo caqli leh ayaa magaalada imaanaya. Bal dadkii Carabta oo jaahiliga Nebi Maxamed ka hor baadiyaha ilmaha la geyn jiray si ay luqadda iyo geesinimada iyo halyeynimada iyo fariid u noqdaan. Qurba waxaad ku horeysaa ilmo yaroo islaan jirta 5 ilaa 9 ayayday ka weyn saa leeyahay waa baby, nin weyn oo xalaarsa gacanta la haya. Halkaana 15 jir, maasha Allah. Dhalinyarada waxyaalaha kaloo aan ku jeclaaday, mid walba laba xaas buu leeyahay, 15 jir, gabadha 13 jirka xaas buu leeyahay, maasha Allah. Fuxshigii iyo qurunkii iyo baktigii waa istaageen. Magaalada markaan kusoo wareegay shalayto, islaamo jaad gadanaya ayaan soo agmaray, waa u duceeyey. Kabacdina waxaa idhi, Ilaahay wax ka khayr badan ha idin siiyo. Waxay u dhaheen, war wax naga gataaban weyna bay dheheen. Waxay dheheen nin qaadida la yidhahdaa noo yimidoo soo caabuda kusoo booqdayba, jaadkii wax naga gataan weyne. Wallahi saasay ugu dheheen wallahi. Marka ninkaas walaalkaya Ilaahay ajraas siiyo.
Abubakar Cawaale.
Cawaale Qaadiid, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Shalay jaad walihii baa saas ugu yidhi Cawaale Qaadiidow, Saasay ku dhaheen. Wax naga gataan weynay markuu noo yimi. Waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo noqotid oo waxa intaad ku kaakiciso aad joojid, meel walba tag, oo weliba Qur'aanka iyo diinta inay kula socdaan culamo wacyigelin wada ayaa ficnaan lahayd. Laakiin haddii dhaanta la tuurto ama la qayqay wax ma tag, in qaadkii iyo diintii iyo laysku darsado oo Ilaahay loogu dhawaada, taasna wax fiican. Ilaahay ka ajirsiiyo. Dowladda Soomaaliyana daroogada sidii loo ciribtiri lahaa, 2 milyan baa soo gashay magaalada. 2-daa milyan ciidamadooda mushaar bay ka siin karaan, jaamacaday ka dhisan karaan. Dabcan halkan waa gurigaan ku dhashay. Gurigaana sanadku markuu ahaa 2001-dii ayaan dhisay, haddii Ilahay kudmaayo. Wuxuu jiraa baan u malaynayaa Buu jiraa gurigaan, haddii Ilahay kudmaayo.
17 years.
Waa anoo Maraykan 2 sano joogo, haddii Ilahay kudmaayo. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Soomaali weynay, waxaan leeyahay carruurtiina keensada. Aniga lafteyda ayaa jeclaaday, inkastoo hadda masterkii, post graduate iyo masterkii aan dalka Masar aan laga aqbalay inaan diyaariyo, insha Allah 2 sano gudahood insha Allah aan ku diyaarin doono. Marka laakiin waxaan idin leeyahay, aniga laftaydii cid kasta waan jeclahay, xerta waa xurmeeya, culummada magaalada oo ahlu sunnaha la yaqaano waa is salaanay, ina Cabdijawaan waa is aragnay, waa is soo dhaweeyey, madaxdii magaalada waa is aragnay. Marka sakadana haddaan bixiyo, taksiga magaaladana aan bixiyo, dee haddana ugu caliyay u carahay shacabka beledka ayaa ka mid ahay. Madaxdana waa xurmeeyaa. Ninkan baan hadda booskiisa live ka soo galay, lakin liveka anugu waa iska gudmaayo. Hooyaday baa halkan joogta, guryahan dambena aabbahay baa jooga, oo aan u dhexeeya hooyada iyo aabbahay. Marka qof walowna aabbahay hooyadaa u imow, kana ducayso. Aniga iyo walaalahayga ila dhashayna waxaan leeyahay, war magacin jir iyo aabihiin iyo hooyadiin ka ducaysta. Dhowr iyo 20 baa ila dhalatay. Marka inaan doqomo noqono oo aan qurbaha maaragtay iska degno, dollar iska fashuuqno, waalidkiina ay dhacdhacahayaan, waa wax laga naxa weeyaan. Walaalahay mid kamid ah wuxuu igu yidhi aniga nin 1 milyan aan haysan oo dollar nin fariida maaha. Anaga waxaa leeyahay nin fariida wuxuu ahaa ninkii aabihii iyo hooyadii kobciya, dhaqaaleeya, maalin kasta waxar yar u qala haddii Ilaahay kudmaayo, u shiila, afka u geliya, hadduusan u gelinayn inta shaqaala u qora caafimaadkoodii haddii Ilaahay kudmaayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sagaal baa qurbaha u jirta Cabdullaahi Xaajda aabbahay, waana dhaqdhaqaaqi laayahay, nafaqa daru la dhacdhacahayay. Yani marka tusaale aan soo qaadanaya, hooyadayna halkaani maasha Allah, yani iyaduna yani ay cimri joogtaa. Marka waxaan leeyahay kuwa ila dhashay, nafteedaan ka bilaabaya iyo kuwa ila dhashay, war waalidkeen dhammaanteen Ilaahay baan idinku dhaarshay, qof walowba, qof walowba waa la idilahaya, yaa ku dilahaya? Aniga maa la idilo? Cid ku dilaysa male, cid wax kugu falaysa. Kaalaya dalkiina Hargeysa waa laygu soo dhawaad aragteen, tarxiil baa laygu dhuftay, Jabuuti baa isoo celisay, haddana Imaaraadka laga tarxiilay.
Hargeysa horta ka war, Hargeysa waa
Meel la heli kara maaha, dad sharaf leh, karaamo leh, ehela, diin, dhaqan, sharaf. Marka waxaan ka wadaa Qaahira, Turki waa soo wareegay, ma noqonayaa eri waalidkay baan aadaya. War waxaan marka qof walba, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalidayni ixsaanan. Walaalayaalow, waxaan idin xasuusinayaa taas, nin walowba waalidkaa waxaad kala harto ayaad waalidkaa ka helaysa, ilmahaaga ka helaysa. Nin waxaa jiray geedkan ku qabo, aabihiis buu jiidi jiray, sheekhow, se u jiidahayo oo u jiidahayo oo u jiidahayo, yuu geedkaas kaloo aabihi geyn jiray. Aabihii gaboobay yuu guriga inta ka soo saar uu jiidi jiray. Hadhowtuu gaboobay, wiil buu dhalay, carruur buu dhalay, asagana carruurtiisa waa jiidi jirtay. Say u jiidayaan bay geedka gaarsiin jireen. Soo wuxuu dhihi jiray, aabbahay geedkan baan joojin jiray. Marka asay inta haraati liqsiyaan bay waxay dhihi jireen, waziyaadatu sadaqatun mina, intaasna waa dheeraad, sadaqa weeye, haraatida dheeraadka oo
Haraatidaa sadaqaa.
Haraatida ay dhaafiyeen geedka, geedkii ay dhaafiyeen mo Garacay ku dhufteen, waa sadaqo.
Si fiican. Waa yar.
Kamaa tadiinu tudaan.
Aad iyo
Qof walowba saad waalidka ula dhaqanto Ya walaala wax yar waayo.
yaa lagula dhaqmaa. Haya ha ma
Qof walowba saad waalidka ula dhaqanto. Aabadu waa qaba adiga ka yeerahay.
Maasha Allah.
Yaa heli kara.
Maasha Allah.
Intaas waalidkay baan leeyahay. Marka haddaan ku mashquulsanaa waxyaalo iska baalkiiya, maanta Ilahay wuxuu ii garansiiyey in aan Ilaahayna caabudo, addoonkiisna noqdo, waalidkayna baari aan u noqdo, dantaydana aan garto, ummadda muslimkuna ay iga nabad gasho qabiil kastoo ay tahay, dowlad kast dowladduna ay iga nabad gasho.
Casharadii dadweynaha oo haysaa wee?
Casharadii horta bal Iyagoo cilmiyey.